Isla xadiidkii saxiixa ahaa ee uu saxaabigii warinayey Cimraan bnu Xuseynna xadiidkaasuu caddaynaya oo ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Quruunta ka ugu khayr badan waa qarnigayga, waxaa la xidhiidha haddana kuwa lasii xidhiidha, haddana kuwa lasii xidhiidha. Marka ma saddex qarni buu sheegay mise laba qarni buu sheegay? Raawigu wuu ku shakiyey, laakiin saddexda qarni iyagu waa mutafaq, aqalu maa qiila xaqun bu Imaamu Shaafici. Kolka qarniga oo qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii waxaa weeye atbaacu taabiciinta weeyaan. Rabbi haddaba subxaanahu wa tacaala innaga muxuu ina farayaa haddaan mu'miniinta nahay? Innaga wuxuu ina farayaa dadkaa hore inaynu u ducayno, aynu ixtiraamno, qalbigeennana waxiqdii aynaan u gelin. Waxaa jirta aayado suuratulxashri ku sugan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala saxaabada uu ku xusay qeybtii muhaajiriinta iyo qeybtii ansaarba. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka yacnaha fuqarada muhaajiriinta ah, waxaas wuxuu u sugnaaday fuqarada muhaajiriinta ah, kuwaas oo laga saaray guryahooda, daarahoodii iyo guryahoodii iyo meeshay deganaayeen baa laga saaray. Maxaa looga saaray? Maxaa dhulkoodii looga saaray qoladaa oo loogu eriyey? Waa yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, dalab ay dalbayaan fadliga iyo ridaha Ilaahay iyo diinta islaamka ay qaateen baa guryahoodii looga saaray. Wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Ilaahay iyo rasuulkana way u gargaarayaan, kuwaasina waa kuwa iimaankooda ka run sheegaya. Wuxuu haddana Rabbi yidhi: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima utuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatu waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waa qeybtii labaade, kuwa u diyaariyey guryihii ay degi lahaayeen saxaabada ee saldhig u diyaariyey ee iimaankii u diyaar garoobay, oo kuwa iyaguna intayna iyaguba imanin muhaajiriinta dhulkii usii diyaariyey, iyaguna waxay jecel yihiin buu Ilahay yidhi ninkii usoo hijrooda, qalbigoodana wax xasad ah oo ay ka helayaan male. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gaar ahaan qolada ansaareed: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftoodana way ka doorayaan walow hadday doonto gaajaba ha ku sugnaatay. Markuu Rabbi saxaabada saa uga hadlay baa wuxuu yidhi, waa aayadda innaga ina khusaysee: waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kuwa iyaga dabadood iman doona ee saxaabada ka dambeeyaa waxay odhanayaan: rabbiganow dunuubtanada annaga noo dhaaf, rabbana kfir lanaa dunuubana, rabbana kfir lana, ilaahu annaga noo dhaaf dunuubtanadii, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalahanaga naga horreeyey ee iimaanka nooga hormarayna ilaahu u dhaaf. Miyayna ka mid ahayn marka saxaabadu walaalaheennii iimaanka inooga hormaray? Bal kuwii koobaad weeyaan. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, qalbiganana ilaahu xiqdi ha u gelinin dadkii naga horreeyee mu'miniinta ah, rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Sidaasay dheheen. Marka waxaa jira beryahan dambe dad saxaabada kala qaadqaadoo wax ka sheega. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inay fahmi saxiix ah aynu fahno diinteenna. Saxaabadu waxay ahaayeen dadkii ugu fadli badnaa, dadkii makhluuqa kii ugu fadli badnaa ee rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam la saaxiibay weeyaan. Waxaa weeye qayb horay u islaamtay iyo qaybtii dambe, rasuulku intuu joogay oo dhan, intii dacwadu ay socotay, dhowr iyo 20 sanay dacwadu socotay, dadkii la saaxiibay oo dhan waa wada saxaabo. Iyaga way kala fadli badan yihiin oo tafdiilkooda waa laga hadlay, laakiin dadka qayb waxaa kamida kala qaada. Dadka waxaa jira qayb fatxu Maka intay islaantay hortii iyo bacda fatxi Maka kala qaatay intay islaantay. Rabbi subxaanahu wa tacaala bal wuxuu ka yidhi aynu dhowro dadkaa isaga ah, qaybtii fatxu Maka ka horreysay iyo qaybtii ka dambeysay, bal wax kala qaadi inuu ku jiray in kale. Ilahay isagoo ka hadlaya infaaqa iyo waxbixinta muxuu yidhi? Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illaahi walilaahi miiraatu samaawaati waalard. Maxaa idin sugnaaday buu Ilahay yidhi oo idaan ugu bixinaynin diinta Ilaahay koryeelkeeda? Ilaahay baa samada iyo arladaba dhaxalkooda u sugnaaday.
Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Ilaahay wuxuu yihi ma sino ninka fatxu Maka hortii wax bixiye ee dagaalamay. Ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu, kuwaasaa darajo ahaan ka weyn kuwii dib wax ka bixiye fatxu Maka dabadii bixiyey oo waqaatalu iyaguna dagaalamay. Muxuu Ilaahay yidhi? Wakullan wacada allaahu alxusna. Mid walba Ilaahay wuxuu u yabohay tii wanaagsanayd. Fatxu Maka hortii ninkii wax bixiye islaamay, fatxu Maka dabadii ninkii islaamay ee wax bixiyey, mid walba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay tii wanaagsanayd buu u yaboohay. Deedna innaga waxaa laynooga baahan yahay saxaabada kow inaynu ixtiraamno oon tawqiirino, dad inaga waaweynaa weeye. Rasuulkuna wuxuu yihi man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana falaysa mina. Waxaa weeye dad inaga waaweynaa oo diinta ina soo gaadhsiiyey. Labo, waxaa weeye saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu ku tacdiilino oo aynu caqiideyno dad cuduul ah inay ahaayeen dadkaas. Haddaynaan caqiideynin dad cuduula inay yihiin, diinteennii baynu duraynaa. Dhacniga saxaabada la dura waxay noqon diinteennii oon duray noqonaysaa. Waxaa laga sheegay ninkii la odhan jiray imaamka weyne Abu Zurca Taraazi, ninkaa waxaa laga sheegay inuu yidhi haddaad aragta buu yihi nin saxaabada wax ka sheegaya, idaa ra'ayta waaxidan yantaqisu waaxidan min asaxaaba, haddaad aragta ama idaa ra'ayta shaksan yantaqisu waaxidan min asaxaaba, shaksi saxaabada kamida binusqaamin haddaad aragta buu yihi ood ninkaa ogaato, waxaad ogaataa buu yihi faclam anahu zindiiqu, ninkaas inuu zindiiq yahay ogow buu yidhi. Aad baa aathaar raggii waaweynaa ee taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo salafkiiba saxaabada meeshay gaadhsiiyeen wax fara badan baa laga soo naqilay. Marka insha Allahu tacaala saxaabadeenna diinta ina soo gaadhsiiyey aynu ixtiraamno, aynu tawqiirino. Marka insha Allahu tacaala mawduuceennii ku saabsanaa xuquuqda saxaabada intaasaan kusoo gebagabayneynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.